Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, maantay waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo qiso. Sheekadan waxay ka dhacday, waa Soomaali, ninkan oo gabadha dilaya. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, haddii aad sheekadan la soconin, aada qiso u xanuun badan ayay ahayd. Marka waxbaa kasoo cusboonaa, that's why aan inkula wadaagaya. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday San Diego ayaa waxaa dhacday in wiil Soomaaliya oo Cabdicasiis la dhaho uu ku dilay gabar xaaskiisa ah oo meeshaas ka shaqaysanaysa San Diego. Waxaa lagu xasuustaa heestii ahayd "Isma Oran Axad baad socdaal geli".
Isma oran Axad baad socdaal geli, isma oran Isniin baad dalxiis.
Gabadhaas waxaa dhacday, sheekadaas waxay ku dhacday ayadoo gaari asaga la saaran ayuu heestaas ayuu dhegeysanaya, u shiday. Gabadha aad ayay u faraxsaneed. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto waalidkeedii iyo dadkeedii. Ilaahay ayakana qalbada u dejiyo. Waxay aad qiso u xanuun badan. Maanta uu u shidayo, maantii ka dambeyso ayuu dilay. Waxa uu sameeyey, gabadhii inta la dilay ayuu gurigii isla deganaayen ku dilay, ayuu ka tegay. Marka uu ka tegay, walaalaheed gabadha ayaa waayey. Meeshii daycare-ka ay ka shaqayn jirtay ayaa laga waayey. Markii laga waayo, waxaa la sameeyey, de waa arkaysaa qof waxa uusan lagu aqoon jirinin markay yani ama inuusan shaqadii imaanin, waxyaabahaas waa la raadinayaa. Gabar walaasheeda orday, waan xasuustaa, waxay tiri gurigii bay tagtay walaasheed, because inay shaqada maysan, way imaan jirta shaqadeeda, meel daycare bay lahayd. Waxaa dhacday, gabadhii markii ay guriga tagto, waxay u tagtay walaasheedii oo mar hore dhimatay, yacni qofkii mar hore la dilay oo aan nuuxsanaynin. Gabadhii way argagaxday. Waxay tiri, "Waxaan u mooday inaan riyo ku jiro oo aysan waxaan run ahayn." Meeshii booliiskii iyaa imaaday. Markay imaadeen, adi gabadhii meydki meeshii lagu pronounce gareey inay dhimatay. Ninkii waa fikaday iyadoo la ogeyn. Dee dadkii marka way sheegeen kolley inuu suspectiga ama qofka laga cabsanayo inuu waxyeeleeyo inuu yahay ninkaas Cabdicasiis la dhahayo oo gabadha qabay. Waxaa dhacday ninkaas waa, I think, maantii ku xigtay amase maantii ka dambeysa waa lasoo helay. Waxa uu sameeyey, waa uu caray isagoo baxsada ayaa Panama meel dhaha laga soo qabtay. Markii laga soo qabtay, adig waqtigii coronaha ee 2019 bay ahayd, ilaa ay hadda isla soo gaareen. 2019 wixii dhacay ayaa hadda la xugmiyey. Waxaa lagu quxeeyey wixii ila aadka ila yaab badnaa qisadan marka aan kaga sheekeynaya. Waxaa ila yaabka badnaa, ninka wuxuu yiri uu taagan yahay, "Maba dilin," buu dhahaya, "maba dilin" ayuuba taagan yahaban, because marka qofku dembi lagu helo, guilty iyo not guilty baa lahaa suma. Qofkii dembiga wuu qiranayaa, qofna dembiga maqanaa. Ninka wuxuuba soo taagan yahay, "Maba aana dilin," buuba taagan yahay. Marka walaalaheed baa meesha newska ku sharaxaya. Waxay dhaheen, "Waa nin xun, ma qabo wadne ama naxid, ma naxayo. Gabadha walaasheen intuu dilay ayuu haddana nagu jees jeesayaa, aan wejigiisa ayuuna tusayaa camal." Wuxuu dhahayaa oo wuxuuna tusayaa inuu laag, "Maxaa qaadi kartin? Waa dilay, maxaa qaadi kartin?" Imagine qofkoodii oo dhintay hadda, yacni qof aan naxayn. Isku soo gunaanido, qof waxa uu sameeyey waa aragtin. Dadka dembiyada markay galaan wadankan, wixii ha sameeya ha dhaceen, dad badan oo waxaa jira markuu qofku aad u naxaynin oo qofku jir naxa uusan lahayn ayuu waxa uu sameeyaa, meesha markii la keeno maxkamadda ayuu wuxuu ama iska dhigayaa qof ku faraxsan wuxuu sameeyey. Qaar waxay dhahaan, "Waan sameeyey." Qaar way ooyaan oo waxay dhahaan, "Ma aanan rabinin inaan sameeyo, waan sameeyey, laakiin ma rabin inaan sameeyo." Waalidkoodii ayuu dhahaa, "Waan ka xumahay, way dhacday wixii." Laakiin meeshan waxayba taagan yihiin gabdhahaani, ninkaa maba tusayaba wax naxariisa ama jileec ah oo ah inuu ka xun yahay inuu sameeyey dembigii inuu sameeyey, inuu ka naxayo wax ah jixinjaxa maba uu tusaayaba. Marka calaaya taxaal, isagii dhahaya maana samaynin ayaa waxaa lagu sameeyey, ayaa first degree lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay darajada koowaad ee qofka inuu uu qofkaani qof dilay. Labaad iyo waxaasaa jira, saddexaad. Asaga koowaad ayaa lagu xugmiyey inuu gabadhaas dilay, because cadeymaha la keenayaa. Dee asagu qofka hadduu maantoo dhan inkiro iyo hadduusan inkirin, wax oo la isbedel ah ma jirto.
Wax isbedela ma jirayso oo hadiiba la ogyo cadaymo lagu haayo. Marka first degree marka lagu xukumo waa life, waa xabsiga for your life aa ku jiraysaa. Waxaan ay dhahayaan gabadha walaalahoodii, "Yes, justice waa la serve gareeyey, yani gabadheena cadaalad way heshay, adiguna xabsiga ku ur oo xabsiga weliga dhex fadhi." Marka qisadan aad u xanuun badan tahay, especially dadka qaarkood hadda ciyaar bayba ka dhigtaanba. Hadda TikTok iyo waxay noqoto waxyaabo lagu ciyaaro in ismaan oran axad baad socdaal geli in lagu ciyaaro, laakiin marka loo fiiriyo ciyaar ma ahan, ciyaar ma ahan. Markastoo dadkaas ay kolley maqalaan bahashaasna waxa waaye way soo xasuusanayaan teediibaa gashay. Hadda gabar kasta waxaa arkaya TikTokyada marka laisku xaynayo, social mediada dadku way ku ciyaarayaan. Gabar kastoo wiil ag fadhiyo oo heestaa shidato waxaa leeyahay, "Abay, macsalaamo, waa kuu dhammaatay." Yacni saas waa galbata camal, gabadhan waa dila. Laakiin ciyaar ma dadka ku ciyaaraha ku ciyaareen, because wallahi xanuun bay leedahay. Gabar miskiin oo iska shaqaysanaysa, Allah u naxariistee, oo meel daycare lahayd oo mustaqbal lahayd, oo in qofkii qof ugu dhowaa uu si arxandara u dilo, yani waa dareemi kartaa, because maantaas labadooda bisay ahaayeen, qof la jooga male, waxay feel garaynaysa qof sheegi kara male, wixii dhex maray qof sheegi kara male, because labadoodii ahaayeen guri, qofna ilmana iskuma dhalinin gabadhaas. Waan xasuustaa sheekada markay dhacaysay, ilmo iskuma aysan dhalinin, laakiin aad bay u xanuun badnaatay. Waxay noqotay wax communityga meesha deganaa iyo dadkii, not community kaliya, waa caalamka, dadka Soomaali meel kastoo joogtaba, in gabar saas maasha Allah u faraxsan. Imagine maantas iyada waxay dhehaysa, isdhahaysa niyadeeda markaad wejigeeda aragtid, nolol midii ugu fiicneeda ku jirtaa, qofkii inay ku faraxsan tahay. Marka qaarkood waxay ku tusaysaa, marka qaarkood dadka aad ka dheehan kartaa, qof kasta oo qoslaya ha u mooda marka uu guriga tagana inuu saa u qoslayo, oo waxaa dhici karta inuu qofkan uu aad markaad arkaysid iyo waxyaabaha uu ku tusayo dhaqan kale oo ka duwanaya, sida ninkaas camal oo kale. Because fiiri gabadhaas markuu soo bandhigayo ama baabuurka uu ku wada, nin fiican oo iska dhigayo, gabadhii wax fiican u wada oo yacni xaaskiisa la socda, laakiin gadaalo wuxuu ka ahaa wax madow baa jiray, waxaa jiray asaga u qarsanaa, wuxuu la dhibaatoonaya jiray, because qof ma iska dili lahayn la haddana ma iska dili lahayn. Kolley wuu ogyahay wuxuu ku dhintay. Marka Allah u naxariista gabadhaasaan dhahaynaa, Ilaahay nama tuso qisooyinkaas. Way dhacaan qisooyin badan America, hadday ahaan lahayd wadanka dadka u dhashay, hadday Soomaali ahaan lahaydba. Qofkii ugu horreeya ninkeedu dila ma ahan, dad kuwo badanaa dilay, meel aan lagu dilin male, dad badanaa dileen. Marka waa xanuun kolley qof haaya, because markasta waxaa isdhahaysaa qof markay qof isqabsadaan, waaya iskaga tegi la-da, waaya qofka u dhibaatayna, maaba iska tegtiba, iskaga socotay, maxaa qof islaam miskiina u dhibaatayna? Kuwa xataa waxaa jira hooyooyin ilmahoodii saas looga, iyadoo ilmo yaryar haystaan, saasuu ninkii uu ku ceejiyo, saas ku dhintay, oo saas ayakana ninkooda ku dilay. Maxay tare qofki waa disha, xabsiyaa ku uray, adigina qofkii xabsigaa ku uray. Shaydaan baa dadkan wata. Marka qisaasa rabay inaan ilna wadaaga, iyadana usoo duceeya gabadhi, Allah u naxariisto. Dee asagana waxaa waaye dee he got what he deserves baan dhihi karnaa. Wax daa qof bini aadana wax yeelaysa, adigana consequenceska waa inaad face garaysaa, insha Allah. Aad umahadsantiin asxaabta Faatuush Family ku xiran. Subscribe, share, like noo siiya, insha Allah.